Hawsheeda gulin process bay soo martaayoo waxay ka soo bilaabantaa in xisaab xidhka ama miisaaniyaddii hore ee lagu shaqaynayey si looga dheegto miisaaniyadda 2022 ee gacanta lagu hayo aanu runtii guddida dhaqaalaha ee golaha aanu la wadaagno. Meelaha qaar kharashku intii in ka yar baa la isticmaalayaa, meelaha qaarna kharashku uu isdaboolaya. Waa dhaqan ay miisaaniyaddu leedahay. Waxaa kaloo jiray arrin technical error oo farsamo, percentage miisaaniyaddu ka kooban tahay oo 25% baa loogu talagalay in shaqaaluhu runtii ay ku baxda sanadkaa la qorsheynayo. Miisaaniyaddanan hadda ku shaqaynaynay qoondadaa runtii kumay fadhiyiinoo halkii 7 bilyan iyo 500 meelaha lagu fadhiisin lahaa ayaa khalad farsamo wuxuu dhacay in 5 bilyan iyo 600 oo milyan laga dhigo, taasi oo keentay faraq 2 bilyani inuu halkaa ka soo baxo. Arrintaa faraqaa labada bilyana ah waxa weeye khalad miisaaniyadeed, runtii khalad xisaabeed arrinta miisaaniyadda ee 2021 percentage-ka shaqaalaha ku dhacay. Dabadeedna qoondadii 12-ka bilood ahaa in ka yar bay noqonaysaa. Waxbaanu iska weydiinay, heerar bay soo kala martay. Guddida joogtada ah ee golaha deegaankaanu u bandhignay, waxaanu u bandhignay guddida dhaqaalaha, sidoo kalena waxaanu hor keennay golaha deegaanka. Arrintaa runtii heerarkaa kala duwanay maraysay, xubnaha golaha deegaanka garawshiyay ka bixinayeen, annaguna fulin ahaan waxa weeye waanu la wadaagnay caddeymaheedii iyo siday wax u dhaceen, dhammaantoodna way ka garaabeen. Arrintaas runtii waa arrinta hadda inaanu golaha isku afgaran weyno keentay. Hase yeeshee wuxuumaan jecelahay inaan yaro iftiimiyo arrintaa. Percentage-ku waa arrin sidaa runtii u dhacday, golahana xubno ka mid ah markaanu hor dhignay caddeymaheedii waxeedii garowshiya way ka bixinayeen. Hase yeeshee marka dambe golaha la yimaado garowshiyihii wax ka duwan bay la yimanayeen, iyadoo ay noo muuqatay runtii inay arrintan dee uga faa'iidaysanayaan ujeeddooyin siyaasiyo iyagu leeyihiin, islamarkaana aanay ka run sheegin waxa waaqicee hor yaalla. Taasina ay keentay tayminka isafgaranwaagu runtii golahu ka yimiday, oo aanu u aragno raggaa xubnaha kooban inaanay dee aragtidooda u madax bannaanayn. Ragga qaar guddida joogtada ku jiraa markay arkeen way ka garaabeen, ilaa maantana garowshiyihii bay hayaan oo ay ku adag yihiin. Xubno lacag badan sheegayayo 7 bilyan baa maqan mahaa runtii dee halkay ku maqan tahay iyagaa sheegi doona, annagu wax caddaymoanu u haynaa ma jirto. Sidoo kale musuq maasuq baa dhacay iyo waxyaalo noocaasoo eedeymaa bay xubnahaasi sheegayeen golaha deegaanku. Waanu ka xunnahay runtii qofku waxaanu caddeymo u hayn inuu dee bulshada la wadaago. Markaanu aragnayna arrintaa garawshiyo ay dee xubnaha golihii keenayaan inaanay jirin, waxaanu go'aansannay shir guddoon ahaan inaan arrintaa hay'adaha khusayso u gudbinno. Marka arrintaa waxaan jecelahay runtii dee inay bulshadu sidaa u fahanto aanu ula wadaagno. Xubnaha hadlayay waxaa moodaa weli inay dee campaign oo khayriyooyinkii ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan oo weli campaign ku jiraan. Xaqiiqda iyo shaqada taalla iyo dee howlahana way kala duwan yihiin. Waxaa odhan lahaa runtii xaqiiqda kusoo dhowaada. In la yidhaahdo musuq maasuq baa jira iyo isdabamarin baa jirta iyo waxani waa wax horena aan usoo maqli jirnay oo dee ay fududahay in la iska yidhaahdo. Jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteedana dee xaqiiqda iyo waayaha sheegaya. Annagu halkan magaaladan halkaanu dowladdan hoose ugu nimi iyo halkay joogto bulshada ka markhaatiya. Maantana dowladda hoose ee Gabiley dhaqdhaqaaqa maaliyadeed waa wax online ah oo ciddii u baahan ay arki karto. Isla xisaabtan iyo daahfurnaan runtii halkaasaanu ka joognaa. Arrintan runtii aadka igu la yaabka badan leh waxa weeye in qofku waxaanu hubin oonu Ilaahay la hortegayn oo aayado qur'aan u daliishado. Waxaa leeyahay waa bal waxa kale ha laysku jiijiito, laakiin dee aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo hadalka Ilaahay iyo axaadiistiisa dee ha noqdaan aynu u meeldayno oo Waxa weeye runtii dee inaan siyaasadda u adeegsan.
Yeedhay barasaabka gobolka, maxay tahay waxyaabaha ka wada hadasheen maamulka gobolka?
Markaanu halkaa qodob isla dhaafi weynay ayaanu runtii shirguddoon ahaan go'aansannay inaanu badhasaabka gobolka arrinta u gudbinno. Saasay ku timid. Badhasaabkuna maanta isugu kaayo yeedhay. Kulankaa badhasaabkana natiijada ka soo baxday waxay noqotay in wasaaraddii arrimaha gudaha.
Xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada ayaa isku khilaafsan cidda sharci ahaan awood u leh qiimaynta iyo go'aanka gaadhista wax ka beddelka darajooyinka kala duwan ee degmooyinka dalka. Khilaafkan dhinaca sharciga ah ee ka dhex qarxay xukuumadda iyo sharci dejinta ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii qoraallo isku lid ah ay isweydaarsadeen garyaqaanka guud ee qaranka iyo la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland, iyadoo uu mid waliba dhinaciisa ku dooday inay sharci ahaan awood u leeyihiin inay wax ka beddelaan darajooyinka degmooyinka dalka. Ugu horrayn, garyaqaanka guud ee qaranka Cabdisamed Maal oo sharci ahaan ah la taliyaha arrimaha shuruucda iyo xeerarka ee xukuumadda Somaliland oo daba socday mooshin ay toddobaadkani ansixiyeen golaha wakiiladu, kaas oo sare loogu qaadayay darajooyinka degmooyinka Caynaba, Taleex iyo Balligubadle, ayaa sheegay in farqadda saddexaad ee qodobka 109aad ee dastuurka iyo qodobka sideedaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019 ay xukuumadda awood u siinayaan qiimaynta iyo soo jeedinta qorshaha wax lagaga beddelayo darajooyinka degmooyinka, halka ay golayaasha guurtida iyo wakiiladuna awood u leeyihiin inay ansixiyaan soo jeedinta ah darajo beddelka ee ka soo baxday xukuumadda. Waxaa kaloo garyaqaanka guud naqdiyey mooshin la keenay golaha wakiilada oo dhigayay in qodobka 12aad ee xeer lambar 23/2019 lagu kaabo ama lagu soo daro farqadda saddexaad oo awood u siinaysa golaha wakiilada inay darajo beddel samayn karaan, maadaama aanu marka hore awooddiisa lahayn oo ay ka mid tahay shaqadii fulinta ee uu dastuur ku siiyey golaha xukuumadda, iyadoo ay farqadaasi cusub ee lasoo kordhiyeyna ay u dhignayd: haddii xukuumaddu ku qiimayn weydo darajooyinka degmooyinka B iyo C muddada farqadda labaad ku tilmaaman, golaha wakiiladu waxa uu awood u leeyahay inuu darajo beddel ku samayn karo haddii sidaa ay soo jeediyaan 11 mudane, waxayna ku ansaxaysaa cod haldheeri ah. Waxaanuu garyaqaanku sheegay farqadaas cusub ee ay soo kordhiyeen golaha wakiiladu inay ka soo horjeedo qodobka 37aad ee dastuurka oo dhigaya in saddexda waaxood ee qaranku ka kooban yahay ee kala ah xeerdejinta, fulinta iyo garsoorku ay kala madax bannaan yihiin, waax weliba awoodda dastuurku u gaar yeelay ay u madax bannaan tahay. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay garyaqaanka guud waxaa lagu sheegay in xeer ama qodob ka mida xeer uu noqon karo sharci la adeegsan karo marka labada golo ee baarlamaanka iyo guurtidu ay ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo, faafinta rasmiga ahna lagu soo saaro, sida ay dhigayaan qodobka 75aad iyo qodobka 77aad ee dastuurka. Waxaanuu garyaqaanka guud ku dooday in dastuur jebin iyo tallaabo sharci darro ah ay tahay in golaha wakiiladu uu mooshin ku keeno qodob awood u siinaya inay qabtaan shaqadii fulinta, kuna soo daraan xeerka, isla wakhtigaana qodobkii u adeegsadaan inay ku beddelaan darajooyinka degmooyinka, iyadoo aan xeerkii wax ka beddelka lagu sameeyey aan golaha guurtidu ansixin, madaxweynuhuna saxiixin. Geesta kale, la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland, garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad Jaamac, ayaa isna soo saaray qoraal uu kaga jawaabayo eedaynta uu garyaqaanka guud ee qaranku u soo jeediyey golaha sharci dejinta. Waxa uu sheegay in golaha wakiiladu uu leeyahay waajibaad dastuuri ah oo u gaar ah, iyadoo hannaanka xilgudashadana lagu qeexay qodobo ku lifaaqan dastuurka, islamarkaana uu habraaca xilgudashadiisa u maro si waafaqsan xeer hoosaadka golaha ee xeer lambar 1/2021 iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Waxa kale oo uu la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu soo bandhigay shuruudaha qiimaynta ee ku tilmaaman qodobka sideedaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2021, kaas oo uu xeerku awood u siiyey fulinta, iyada oo laga duulayo qodobka 109aad ee dastuurka oo nuxur ahaan u dhigan: 1. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay gobollo, gobol kastaana waxa uu u sii qaybsamaa degmooyin. 2. Dhismaha gobollada iyo degmooyinka, xuduudahooda iyo darajooyinkooda xeer baa tilmaamaya. 3.
Wax ka beddelka tirada gobollada iyo degmooyinka ama xuduudahooda iyada oo sababaysan waxaa soo jeedinaya golaha xukuumadda, waxaana oggolaanaya golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaa garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad uu sheegay in farqadda koowaad ee xeerku ay si guud uga hadlayso qaab dhismeedka guud ee dalka Somaliland, halka farqadda labaad ee isla qodobku ay tilmaamayso in xeerka lagu jidaynayo qiimaynta iyo beddelidda darajooyinka. Xeerkaasi oo ah wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2021 ee uu toddobaadkan golaha wakiiladu wax ka beddelay, isaga oo ka duulaya qodobka 74aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka iyo habraaca xeerdejinta ee xeer hoosaadka xeer lambar 1/2021 ku tilmaaman, isagoo la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu ku dooday in qodobka 109aad ee dastuurku aanu si cad u jaangoyn hannaanka lagu qiimaynayo darajada degmooyinka iyo awoodda golayaasha xeerdejintu leeyihiin haddii xukuumaddu ku qiimeyn weydo muddada xeerku siiyey, isaga oo xusay intaasina ay tahay sababta keentay in qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 23/2021 lagu kaabo farqadda u dhigan sidan: haddii xukuumaddu ku qiimeyn weydo darajooyinka degmooyinka B iyo C muddada farqadda labaad ku tilmaaman, golaha wakiiladu waxa uu awood u leeyahay inuu darajo beddel ku samayn karo degmooyinka B iyo C haddii sida ay soo jeediyaan mudanayaal aan tiradoodu ka yarayn 11 mudane, iyadoo soo jeedinta mudanayaashu ay ku ansaxayso cod haldheere ah. La taliyaha golaha wakiilada ayaa sidoo kale tilmaamay in xeer gaar ah lagu tilmaami karo haddii saddexda waaxood ee qaranka ay waax ka mid ahay gudan weydo waajib xeer saaray iyo in si waafaqsan xeerka ay waaxda kale dhammaystiri karto waajibkaasi la gudan waayey si aan xaaladda qodobku meesha uga bixin, isagoo xusay in sidaasi awgeed ay golaha wakiiladu ugu codeeyeen wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, gaar ahaan qodobkiisa 10aad, koowaad iyo shanaad ee khuseeya wax ka beddelka darajooyinka degmooyinka. La taliyaha sharciga ee golaha wakiiladu waxa uu sheegay in xafiiska garyaqaanka guud oo aan ku aasaasnayn xeer gaar ah, islamarkaana aan lagu xusin waajibaadkiisa qodob gaar ah oo ku jira xeer dhaqangal ah, isagoo xusay in xafiiska garyaqaanka guud uu leeyahay dabci maamul, shaqadiisuna ku kooban tahay la talinta xukuumadda iyo laamaheeda kala duwan, sidaa awgeedna ay habboon tahay in xafiisku ku koobnaado. Waxaanu la taliyaha golaha wakiiladu ku eedeeyey garyaqaanka guud ee qaranka inuu u tallaabay awooddii xeerdejinta ee golayaasha baarlamaanka, iyadoo wax ka beddel iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinku aanu ka gudbin golayaasha xeerdejinta, islamarkaana aanu gaadhin madaxweynaha Somaliland. Qoralladan oo ay isweydaarsadeen garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Cabdisamed Maal iyo la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Cabdiraxmaan Hirad oo lagu faafiyey baraha ay labadani hay-adood ku leeyihiin Facebooka, waxa ay bannaanka u soo saareen khilaaf sharci oo ka dhex bilaabmay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wakiilada oo ay aqlabiyadiisa haystaan xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Wa inaa ilayhi Raajicuun. Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, oday weyn oo Soomaalida oo dhani ay taqaanay, Somalilandna mataqaana maamuus iyo milga fara badan ku lahaa. Xasan maanta oo dee 80-ka wuxuu cagacageynayay ilaa iyo 20 jirkiisii wuxuu u shaqaynayay dowlad iyo shacab. Isagoo ina yara oo Xasan Dheere la yidhaha buu dowladda hoose Burco ka shaqo galay. Dhuusamareeb buu tago, Cadaado u gudbay, Dhuusamareeb buu kusoo noqday, Muqdisho ayuu maayar ku-xigeen ka soo noqday oo in badan uu mataqaanaa kusoo qaatay noloshiisa. Somaliland barasaab iyo maayar buu ka noqday Berbera. 7 sannadood wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada. Waxaan aad u garanayaa 7da sannadood ee uu ahaa wasiirka waxbarashada. Waxaan si khaasa ugu qaabilsanaa warbaahinta. Wuxuu ahaa nin xilku aanu ku cuslayn, xilku aanu kadeedin oo aanu mushkilad ku haynin. Islaanta dariiqa fadhida iyo odayga mataqaanaa reer miyiga halka ka yimaada iyo ninka geeljiraha ee anagoo safrayna aanu ka hor nimaado, qof dhegeysta oo waraysta oo la hadla oo dhulka u fadhiista buu ahaa. Waxaan aad u xusuusnahay iyadoo 6da subaxnimo socdaal aanu bilowno ayaa 5ta iyo barka galabnimo anagoo cirka marino daalan oo gaajan hayso ayaa waxaa la dhahaa meel noo jirta 10 kilomitr iskuul baa ku yaala halkaa. Deetana markaasuu yidhaa waa la tegayaa, sabab looga baaqadaa ma jirto, waa soo arday inooma joogto, ha la soo arko. Waxyaabaha aanan weligay ilaa wadano waxaa ka mid ah Minlowi Caddo ilaa iyo waxaan wada safaray Ceeri Gaabo ilaa Fiqi Fuliye ilaa mataqaanaa inta udhaxaysa. Ninka jooga meesha la yidhaahdo Xoorey ama mataqaanaa ama Garbadar ama Carra Weyne, markay yidhaahdaan intaasoo macallin baa ayaa noo jooga, warqad buu la soo baxa, wuxuu ku yidhaha haayo saddex macallinna way gunnaysan yihiin, afarna ma gunnaysna.
Deetna waxaan la yaabay, war odaygu Hargeysa ka yimi siduu tuuladan u ogaado dadka jooga. Laascaanood markaad tagto wuxuu odhan jiray mataqaana, haa, intaasoo macallina way gunaysayin, intaasina ma gunaysna, intaasoo ardayna mataqaana meesha waxbay ka bartaan. Qof maamulka qiimaha kule buu ahaa. Had iyo jeer tusaalu dadka siin jiray mataqaana, wuu odhan jiray maamulka sida looga faa'iidaysto. Nin weyn, nin weyn, nin weyn oo aanu xilku yacnihii culays ku ahayn oo dee soo maray dalkan buu ahaa. Marka Ilaahay qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo inta uu ka baxayba samir iyo markas iyo shacbiga Somalilandba, isagana qabriga ha u nuuro oo ha ku macsuumo jannooyinkiisii.
Dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku taageeray howlgallada ay ku xaqiijinayso amniga magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale dadweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ay bogaadiyeen howlgalladii magaalada Laascaanood lagaga daadgureeyey dadkii qaxoontiga ahaa ee magaalada Laascaanood ku sugnaa.
Waxa weeye howlgal loo baahnaa. Runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan u arki karo shakhsigii ugu indhaha dheeraa, waayo meeshaas waxaan maqlaynay dadka la raafayaa ma aha dad waxa weeye reer Somalilandna, waa dad fidmo wadayaala oo la doonaya in meesha lagu beero. Taasina waxa weeyaan amnigeena.
Asalaamu calaykum. Daafaha kala duwan ee caalamka waxaa istaagay adeega Facebooka, WhatsAppka iyo Instagramka. Dhammaan dadka caalamka ku sugan waxay ka cabanayaan mushkilad cillad aanan la aqoonin ilaa hadda, in aanan la geli karin saddexdaas application ee runtii hoos imaado dabcan Facebook. Sidaas darteed dad ayaa laga yaabaa inay u maleeyaan hadda markaan YouTube community kusoo qornay in ay tahay cillad ayaga haysta internetkooda ama mobilkooda. Arrinka cajiibka ayaa ah in xitaa applicationno kale ay mushkiladdan ka cabanayaan. Waxaa leeyahay ma weerar internetka oo dhan lid ku ahaa?
Sabab yaa sharafeed oo maanta ka qabsoomay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa waxaa isugu yimi siyaasiyiin miisaan culus leh geyga Soomaalida, kuwaasoo dhammaantood hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, balse hadda ah garab cusub ku dhawaaqay. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii siyaasiyiintan culculus ee la baxday garabka isbedeldoonka ee Rajo ay muhiimadda u saari lahaayeen sidii loo furi lahaa ururada siyaasadda oo bulshada loo horkeeni lahaa, siday iyagu sheegeen, wejiye cusub. Xogaha uu Bulsha TV helayo ayaa intaasi waxay raaciyeen siyaasiyiintan ay yihiin qaar dhammaantood ka biyadiiday qaabka ilaa hadda u socdo shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku mudaysan inuu dhaco 30-ka Ogosto. Waxaanay mas-uuliyiintani dood dheer iyo falaqayn kadib isla garteen inay dhowaan shaacin doonaan garabka isbedeldoonka ee ka go'ay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasay ugu magacdareen Rajo. Garabkan isbedeldoonka ayaa waxaa ka dhex muuqda siyaasiyiin culculus oo buddhig u ahaa siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, halka qaarkoodna ay hore u sheegeen inay ka mid ahaayeen aasaasayaashii xisbiga Wadani. Siyaasiyiintan maanta kulankii qadasharafka ku yeeshay Hotel Casooda ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba, siyaasi Cabdulaahi Axmed Maxamed Dahab, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, siyaasi Yuusuf Siciid, siyaasi Faadumo Siciid Yuusuf, Ibraahim Mahdi Buuba, siyaasi Cabdi Haybe, Kayse Cali Geedi, Maxamed Cali Maxamed, Cabdulaahi Axmed iyo Jaamac Hilaac. Siyaasiyiintan oo ah siyaasiyiin culculus oo miisaan siyaasadeed dalka ku leh ayaa dhammaantood ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay bulshadu u dhegtaagaysaa halkay ku biyo shuban doonaan. Waxaana xusid mudan garabkan ka go'ay xisbiga Wadani ee la baxay Rajo in ay sheegeen inay muhiimadda koobaad ay saari doonaan in la furo ururada siyaasadda si bulshada loo horkeeno, ayaa yidhaahdeen, wejiye cusub oo wax ku soo kordhin doonaa. Waa siday iyagu hadalka u dhigeene. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan.